Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin. Soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan hortiina ka muuqda waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee labadan dhalinyarta, kuwaasoo ka soo baxay un xaflad ay fiidkii habeenkaas lahaayeen. Waxaana dhalinyartani ku wajahnaayeen oo ay ku socdeen guryahoodii si ay u hoydaan, laakiin nasiib xumo nabad kuma ay gaadhin guryahoodii oo waxa ku dhaceen dabika shakhsi halis badan oo habeenkaas argagax ku riday magaalada Nottingham. Haddaba maxay tahay waxaa helay dhalinyartan, halkii ayayna ku dambeeyeen? Soo dhawaada asxaabay mar kale kanaalkeenna iyo dhacdo kale cusub aadna u xiiso badan. Nalala joog muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Waxay dhacdadan in maanta ka bilaabmaysaa magaalada Nottingham ee waddanka Ingiriiska habeenkii ay taariikhda ku beegnay 13-kii bishii Juun sannadkii 2023-kii. Waxay ahayd habeennimo jawi degan oo la mid ah habeenadii kale. Si caadi ayuuna ugu bilaabmay habeenku shacabkii magaalada Nottingham, gaar ahaana labadan dhalinyarta ah oo lagu kala magacaabayay gabadha oo ahayd Grace iyo ninka oo lagu magacaabayay Barnaby. Laakiin may ogeen waxa sugaya habeenkaas iyo musiibada kusoo wajahnayd. Labadan dhalinyaro waxay ahaayeen arday ka tirsanaa jaamacadda weyn ee Nottingham, jaamacaddaasoo hooyo in ka badan 34,000 oo arday. Wakhtigaasna wuxuu wiilkan lagu magacaabayay Barnaby baranayay oo uu ku jiray kulliyadda history-ga, halka gabadhan lagu magacaabayay Gracena ay baranaysay kulliyadda medicine-ka. Waxaana labadooduba ahaayeen daaha 19 sano oo waxay jireen 19 sano. Gudaha jaamacaddaas ayayna isku barteen oo ay xidhiir ku sameeyeen. Sidoo kalena waxay ahaayeen labadooduba ciyaartoy ciyaara laba isboortis oo kala duwan. Grace waxay ahayd ciyaaryahano ciyaarta ciyaarta lagu magacaabo hockey-da oo heer fiican ayay ka gaadhay, xitaa qarankeeda Ingiriiska ayay matashay, ay ku matashay tartanka 18 jirada ee hockey-da ama ciyaartaas. Dhanka kalena Barnaby wuxuu ahaa ciyaartoy, isaguna wuxuu ciyaari jiray ciyaarta lagu magacaabo cricketka, wuxuuna ka tirsanaa kooxda jaamacadda. Waxayna ahaayeen labada arday xubno firfircoon oo ka mid ah jaamacadda. Habeenkii ay musiibadu qabsatayna waxay labadan arday ka qayb gelayeen xafladdii dhammaadka sanadkoodii koowaad ee jaamacadda. Xafladdaas oo ahayd xaflad weyn oo ay habeenkaas soo qabanqaabiyeen qolada jaamacaddu, iyagoo faraxsanayana fiidkii habeenkaas isu soo raaceen si ay uga qayb galaan xafladda. Wakhti wanaagsan oo badan ayayna ku qaateen xafladda ilaa laga soo gaadhay xilliyadii dambe habeenkaas. Waxayna habeenkaas xafladda ka soo baxeen goor dambe, gaar ahaana saacaddu markii ay ku beegneed 4-tii habeennimo. Muuqaaladanna waxaa qabtay kamaradihii ku xidhnaa waddooyinka oo qabtay Grace iyo Barnaby oo waddada maraya iyagoo lugeynaya kuna wajahan guryahoodii oo ka soo baxay xafladdii. Laakiin daqiiqado yaroon kadib waxaa dhalinyarta soo weeraray nin aanay garanayn oo ku labisan dhar wada madow oo xidhan maas, iyagoo aan wax kelmada isdhaafsanna. Ninkii wuxuu soo weeraray Barnaby ama wiilkii, middi ayuuna ku soo weeraray ilaa uu dhulka ku dhacay Barnaby. Laakiin gabadhii lagu magacaabayay Grace geesinimo ayay muujisay habeenkaas, waxna la dagaalantay dilaagan aanay garanayn meesha uu kaga yimi. Muddo daqiiqada kooban ayayna la dagaalamaysay oo ay la halgamaysay, iyadoo haddana dhaawacyo halis ay ku yaaleen jidhkeeda, ilaa uu ugu dambeyn ka awood batay oo uu ninkii midida watay meel halisa kaga dhuftay gabadhii. Halka ayayna labadii dhalinyarta ku naf baxeen. Qof ayaana maqlay habeenkaas qaylada iyo buuqa xagga hoose ka dhacaya. Markii uu soo kacayna wuxuu eegay qofkaas daaqadii gurigiisa, wuxuuna arkay dilka aadka u foosh xune dhacay. Qofkaasina si degdega wuxuu wacay nambarka 911-ka. Wicitaankaasina wuxuu ahaa wargelintii ugu horreysay ee lasoo wargeliyo booliiska. Booliisku markay goobta soo gaadheenna dilaagu meeshii uu ka tegeyba way waayeen. Markalena saacaddu markay ku beegnay 5-tii subaxnimo, waxay kamaradihii waddooyinka qabteen dilaagii oo dhex socda magaalada. Dhowr meelood oo kala duwan ayuuna ka soo muuqday dilaagu. Abbaaro 5:10 daqiiqana wuxuu dilaagu helay dhibanihiisii saddexaad. Wuxuu ahaa dhibanahaasi oday jiray 65 sano, magaciisuna ahaa Ian Coat. Wuxuu odaygaas ahaa mid ka shaqeeyay iskuul primary ah. Wakhtigiisii howlgabka ama shaqo fadhiisadka ayuuna ku dhowaa oo waxa uu aarsanaaba 4 bilood. Subaxaasna wuxuu kala hayay shaqadiisii subaxnimo. Isagoo sii fuulaya gaadhigiisiina wuxuu la kulmay shakhsigii dilaaga ahaa ama ninkii dilaaga ahaa, uuna soo weeraray dilaagii oo midi ayuu ku soo weeraray. 15 mar ayuuna ku dhuftay odaygii mindida oo uu meelo kala duwan ka geliyey, halka ayuuna odaygii ku nafbaxay. Markana dilaagu wuxuu helay gaadhi oo si fudud ayuu ugu raadsan karayaa dhibanayaashiisa ama dadka uu weerari doono. Gaadhiga ayuuna soo kaxaystay. Waddo walbana wuxuu ka raadinayay qofkii xigay ama qofkii afraad ee uu weerari lahaa. Muddo markii uu raadinayay qofna, ugu dambeyntii wuxuu helay dhibanihiisa afraad oo ahaa oday kale, magaciisuna ahaa Wayne Bucket, kaasoo ku tallaabayay waddada. Markana wuxuu gaadhigii u soo xaday dilaagu u adeegsanayay hub ahaan oo odayga ayuu jiirsiiyey Si aad u xun ayuuna gaadhigii u mariyey, laakiin nasiib wanaag odaygii muu ku dhiman halkaas maalinkaas. Dilaagiina uu kasii dhaqaaqay si uu raadsado qofkiisa shanaad ama dhibanihiisa shanaad. In yaruun markuu socdayna wuxuu waddada dhinaceeda ku arkay haweeney iyo nin taagan. Xawaare aad u sarreeya ayuuna gaadhigii kusoo dhaqaajiyey, wuxuuna u soo jeediyey dhinacii labada qof ay taagnaayeen. Xoog ayuuna ugu dhuftay gaadhigii, labadoodiibana halkii ayay ku dhaceen. Labadaa qofna maalinkaas waxaa soo gaadhay dhaawacyo waaweyn, laakiin umay dhiman. Markana magaaladii oo dhan waxay ku soo kacday oo ay ku baraarugtay waxa ka dhacayay magaaladoodii iyo dilaaga soo dhex galay. Booliiska ayaana waddo walba wareegayey oo raadinayay shakhsigii dilaaga ahaa. Abbaare 6dii subaxnimona waxay booliisku arkeen gaadhigii uu dilaagu watay, wayna hareereeyeen. Markii ay ku amreen inuu gaadhiga ka soo degana, dilaagii dhankiisa ayuu booliiska ka soo weeraray oo midi ayuu booliiskii ula soo baxay. Laakiin nasiib wanaag booliiska ayaa ka awood badiyey, wayna soo qabteen, inkastuu dhaawacyo gaarsiiyey qaar ka mida booliiskii. Dhibaatadii uu ninkaasi habeenkaas geystayna waxay ahayd saddex dhimasho iyo saddex dhaawac ah. Markii ay booliisku soo qabteenna waxay baadheen ninkan iyo sababta uu dilalka u geystay. Haddaba aynu barano cidda uu yahay qofkan ama dilaagani. Waa kuma dilaagan magaaladii Nottingham argagaxa geliyey? Ninkan wuxuu ahaa nin 31 jir ah oo lagu magacaabo Faldo, wuxuuna ahaa ninkani arday hore oo ka baxay ama ka qalinjabiyey jaamacaddii ay dhiganayeen dhallinyartii uu dilay ee Nottingham University. Wuxuuna ahaa arday ku wanaagsan waxbarashada wakhtigii uu ku jiray, wuxuuna ka qalinjabiyey kulliyadda mechanical engineering. Laakiin markii uu jaamacadda ka baxay, Faldo wuxuu qaaday waddo qaldan, wuxuuna noqday dembiile laga yaqaanay xarumaha amniga. Dembiyadii uu hore u geysan jirayna waxaa ka mid ahaa dhaca ama tuugnimada oo marar badan hore loogu soo xidhay. Maalinkan uu dilalka geysanayeyna wuxuu joogay maalinkaa bilowgiisii magaalada London oo uu dalxiis u tegey, wuxuuna ka soo safray casarnimadkii magaalada London ilaa uu kasoo gaadhayay magaalada Nottingham, wuxuuna kula soo noqday magaaladii uu deganaa ee Nottingham qorshe aad u mujrimnimo ah, wuxuuna ka soo raacay tareen magaalada London ilaa uu kasoo gaadhayay magaalada Nottingham. Wakhtigaasna waxay kamaradihii ku xidhnaa tareenkii uu soo raacay qabteen isagoo sita shandad weyn oo madow oo ay ugu jireen qalabkii uu dilalka ku geysanayay habeenkaas, taasoo caddaynaysa inuu Faldo mar horeba soo qorsheeyey dilalkan. Markii ninkan maxkamadda lasoo taagayna, su-aashu may ahayn ma geysatay dembiyadan ee waxay ahayd sabab ayaad u geysatay. Laakiin waxaa dembiyada uu ninkani geystay oo dhan dusha loo saaray qolada caafimaadka iyo sistamka waa soo dayacay oo dheersaday xaaladda caafimaad ee ninkan. Haddaba sidaa ayay waxu jiraan. Faldo wuxuu ahaa qof maskaxiyan xanuunsan, xanuunkaasna muddo ayuu qabay ninkaasi oo uu leyl darnaa, waxaana lagu sheegay sanadkii 2020kii inuu qabo xanuunkaas, wuxuuna qaadan jiray daawooyin. Sidoo kalena wuxuu ku jiri jiray dhakhtar caafimaad oo maskaxiyana, laakiin wakhtigii u dambeeyey wuu ka soo baxay dhakhtarkii, wuuna joojiyey daawooyinkii, xaaladiisuna way kasii daraysay. Arrinkaasna waalidkii waxay wargelinayeen qolada caafimaadka si ay xaaladiisa ula socdaan, iyagoo u sheegaya inuu halis ku yahay naftiisa iyo ta dadka kaleba. Laakiin way iska soo fasaxayeen qolada dhakhtarku, iyagoo u sheegaya inuu xaaladiisu wanaagsanaatay. Faldana wuxuu ahaa bukaan xariifa oo ku qanciya dhakhaatiirta inuu wanaagsanaaday, sababtoo wuu necbaa dhakhtarkii inuu joogo. Laakiin arrinkaasi waalidkii way cadhogelin jireen, waxayna mar walba ku wargelin jireen qolada caafimaadka xaaladda wiilkooda iyo inuu u baahan yahay daawo. Laakiin way dheelsadeen qoladii caafimaadku oo wax tallaabaa kama ay qaadin, taasoo sababtay dhibaatada weyn ee uu geystay. Waxaana la sheegay inuu ninkani codad ka maqlayay madaxiisa, codadkaasoo tilmaamayo inuu ficiladan geysto. Ugu dambeyntiina ninkan looma xukumin dilalka uu geystay ee waxaa loo xukumay sidii qof xanuunsan oo dhakhtar xanuunada maskaxda ayaa loo diray. Taasina waxay cadhogelisay qoysaskii ay kasoo jeedeen dhibanayaashii uu dilay, kuwaasoo dacwado u soo jeediyey qolada caafimaadka, iyagoo ku eedeynaya dayacaadda ay dayaceen shaqadoodii iyo ninkan xaaladiisa oo ay kusoo dhex fasaxeen bulshada. Dacwadana way ku guulaysteen oo dhammaan eedeymahoodii waxay noqdeen kuwo la aqbalay, laakiin taasi marnaba u soo celin mayso nafihii iyo dadkii ay waayeen. Waxaana ninkii lagu magacaabayay Faldo la geeyey dhakhtarka maskaxda, halkaasoo lagula tacaali doono xaaladiisa caafimaad. Waxaana wax laga bedelay qaabkii ay dhakhaatiirta maskaxda ula tacaamulayeen bukaankooda iyo inay aada u hubsadaan qofka ay soo fasaxayaan ee ay bulshada dhexdooda kusoo dhex daynayaan. Halkan ayayna kusoo dhammaatay dhacdadeena maanta.